Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah waanu ku falanqayn doonno munaasabad ballaarnayd oo dhowaantani lagu qabtay hodheelka Burji ee magaalada Tanjidda, taasi oo lagu yegleelayay maamul goboleed cusub oo la magac baxay Udubland, taa oo dadka ka soo jeeda gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose ay samaysteen maamulkaasi. Waana tan xafladdaasi ee daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. أما بعد، mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, insha Allah waxaa si toos ah inoogu bilaabmi doonta munaasabadeena aynu ugu talagalnay ku dhawaaqista Udubland. Waxaa mahad gaar ah leh martida inoogu soo sharaf gashay. Waxaa kaloo mahad gaar ah leh dadka isku taxaluujiyey, in badanna u huray maskaxdooda, oo aan u soo jeedinayno mahad gaar ah. Xafladdeena waxaanu ku bilaaban doonaa Sheekh Nuur Cadaawe oo inoogu furi doono ayado qur-aan ah. Falyatafadal mashkuura Sheekh Nuur Cadaawe.
مستمعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. اللهم اهدنا لصالح الأعمال والأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Nuur Cadaawe oo inoogu furay aayadaha qur-aanka ah. Waxaanu leenahay kuwii kuwaana qaata Allah naga dhigo dhegaysiga aanu dhegaysanay. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo aqoon-yahaanka ama siyaasiga laguna magacaabo Xasan Cusmaan, kuna magac dheer Gasba. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين الذي لا نبي بعد. أما بعد، waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa oo ay bishu islaamku tahay 14-ka Mawliid ama Rabiic Alawal sida loo yaqaan, 1432-ka hijriya, Gregorianka ay tahay 17-ka bisha labaad 2011, waxaan si gaar ah ku mahadinayaa dhammaan martida sharafta leh, culamaa uddiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro ee ku wada kulmay munaasabadan oo aan jeclahay inay si gaar ah aan oga hadlo. Caawa waa habeen curad ah. Wax kastoo curad ahna magac ayay yeeshaan loona bixiyaan. Waxaa meeshaan isu keenkeenay inaan ka qayb qaadano farxadda ah ku dhawaaqidda maamul goboleed oo in badan la sugayay. Waxaan doonayaa marka hore Inaan halkan kaga jawaabo dhowr su'aalood inta aan isweydiin, kuwaasoo kale ah: maxaa keenay ku dhawaaqidda dowlad goboleed? Yaa iska leh dowlad goboleedkan? Ma waajib ayay nagu tahay inaan ku dhawaaqno, mise waa ku dayasho sida horayba u dhacday deegaano badan in looga dhawaaqay maamullo kala duwan? Sidaan ognahay, dastuurka dalka ee dowladda federaalka ee kumeelgaarka wuxuu dhigayaa inuu dalka noqdo maamul dowlad goboleed. Waxaase lagu dhawaaqay maamullo fara badan oo aan hadda doonaynin inaan halkan ku xuso, waayo hab dhismeedkooda ayaa ahaa mid aan ku salaysnayn intooda badan heer dowladeed, waxayna u badnaayeen kuwa lagu saleeyey heer beeladeed. Taasi waxay dhalisay isku dayasho ah boob deegaano dad kale leeyihiin. Dhammaanna waad la socotaan oo waad ka buuxdaan. Haddaba waajib dastuuri ah ayay noqotay dhismaha dowlad goboleedkan, waxaana keenay in run isu sheegidda ay Soomaalidu u baahan tahay ee ah in deegaanada la doonayo in la boobo amase lasoo boobay in badan ay xaq u leeyihiin inay dhistaan dowladdooda una caddeeyaan kuwa boobka ku mamay inay arrintaasi dhammaatay. Dalka Soomaaliya xornimadii la qaatay lagana qaatay gumaysiga ma ahayn xorriyad u dhalatay ummadda Soomaaliyeed oo idil, ee waxay ahayd mid lagu boobo gobollada dalka qaar, ayna u horreeyaan gobolladan maanta dowladdan loogu dhawaaqayo. Gobolladaasi oo kale ah Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Curataye maxaa loo bixiyey haddaba? Waa Udubland. Magacani wuxuu ku salaysan yahay in saddexda gobol ay yihiin kuwa ah udub dhexaad u ah dhaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, heer isku filaasho dhan walba, xagga xoolaha, xagga dadweynaha, xagga beeraha, oo la wada og yahay haddii keli la beero waxaa hubaal ah wax soo saarkooda inay dheefin karaan dalka Soomaaliya intiisa kale. Dowlad goboleedka Udubland waxaa caasimad u ah magaalada Marka. Udubland waxay leedahay magaalooyin fara badan oo waaweyn. Maxaase loo doortay Marka inay noqoto caasimadda maamulkan? Magaalada Marka waxaa loo doortay taariikhdeeda dheer ayaa looga dhigay xusitaan iyo maamuus, waxayna ku dhisan tahay caasimad siyaasadeed, halka ay magaalada Kismaayo ay ka dhigan tahay caasimad dhaqaale. Udubland waxaa lagu aqoonsanayaa calanka ku tilmaaman sida tan. Wuxuu ka kooban yahay calanka afar midab oo kala ah casaan, caddaan, buluug iyo cagaar. Waxay isu raacayaan sida soo socda. Dhanka sare casaan ku fidsan geeska gees, dhexda waxaa ku wada kulmaya calanka Soomaaliya oo xidigtii shan geesoodka ahaa oo cad kuna yaal dhexda calanka oo saddex geesle ah, dhanka caddaankana u dhuuban.
Oo dhexgelaya midab caddaan ah dhinac socda midabka casaa, midabkii casaa ee sare. Dhanka hoose waxaa midab cagaar ah oo dhinac socda intii hore. Waxaa isweydiin leh, calankan muxuu ka dhigan yahay? Midabadaa kala duwan maxay ka dhigan yihiin? Waxay ka wada dhigan yihiin casaanku waa dhibaatada iyo dhiigga loo huray loona huri doono dhulka Udubland. Calanka Soomaaliyeed ee ku jira wuxuu caddaynayaa in Udubland ka mid tahay dalka Soomaaliya. Midabka cad waa astaanta nabad jeceylka ay qabaan reer Udubland, diyaarna u yihiin waraabinta nabadda dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada Udubland. Midabka cagaarka ah waa astaanta ay ku salaysan tahay ee barwaaqada deegaanada Udubland. Waxaan ka codsanayaa dhammaan martida sharafta leh, aniga oo ku hadlaya magaca Udubland, inaan hambalyo gaar ah u gudbiyo madaxda dowladda Somaliland. Sidaa oo kale waxaan ayagana salaan u dirayaa dowlad goboleedka Puntland. Kuwaasi oo ku soo dabaalay deegaanadooda nabadgelyo iyo ammaan. Udublandna waxaanu rajaynayaa inay noqon doonto sidooda oo kale. Hadalkayga waxaan ku soo gunaanudayaa: ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Udubland. Assalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay siyaasiga Xasan Cismaan Kasba sida wanaagsan oo inoogu falaqeeyey ulajeedka Udubland iyo meelaha ay degto iyo weliba magaalo madaxda ay damacsan tahay inay ka dhigato. Haddana waxaan jeclahay inaan mar labaad dib idinkugu soo celiyo Sheekh Nuur Cadaawe. Ku soo dhowow, Sheekh Nuur Cadaawe.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mar labaad, إخوة الأفاضل، إخوتي في الله، waxaan jeclahay in aan sawir ka bixiyo maamulka cusub ee halkan lagaga dhawaaqay, waana sida tan. Maamulka wuxuu xambaarsan yahay ixtiraam, Alla ka cabsi, midnimo, sinaan, cadaalad, daris wanaagsan, ama waxaan idhaahdo daris wanaag intaba. Maamulka wuxuu diidayaa, dagaalna ku qaadaya dulmiga, daandaansiga, dagaal sokeeyaha, daris naceebka ama daris xumida, qabyaaladda, quursiga, isla qabweynida sida Qaaruun oo kale. Wabilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Nuur Cadaawe. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Indheergaradka Cabdullaahi Cabdallah Ontero. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, waxaa caawa aan halkan u maqlaynaa waa wax aad u weyn oo aan sugaynay in aan maqalno mar hore. Waa Udubland. Udubland waxay aheeday in mar hore lagu dhawaaqo, maxaa yeelay waxay turjumaysaa rabitaanka dadka u dhashay saddexda gobol ee ay dhibaatada ka dhacday tan iyo intii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Meesha maanta la leeyahay dowlad aan ka samaysanay waa meesha keliya ee wax dhibaatada ka dhacayso Soomaaliya. Haddaba caawa waxaa lagu dhawaaqay magaca. Haddaba caawa waxaa lagu dhawaaqay magacii in mar hore dadka u dhashay gobolka ay ku midoobi lahaayeen, sababtoo ah hore dadka u dhashay gobolka ay ku midoobi lahaayeen, sababtoo ah waa tii hadba meesha lagu sheegay in magac isku samaysan. Ulajeedada dowladda loo sameeyey ee ah in saddexda gobol ay yihiin udub inay gobolka ay yihiin udub dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa waajib ah in dadweynaha u dhashay ay midoobaan si ay ugu sheegaan kuwa dhahayo ayaga annaka aa leh meesha, annaka iska leh wixii maanta ka dambeeyo saddexda gobol.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Cabdullaahi Ontarow talada iyo goobinta u soo jeeday reer Udubland. Dhegaystayaal, haatana hilmaani hadalkuma jiro, iga raali noqda. Daawadayaal, haatana waxaa inoogu xigi doona oday dhaqameed laguna magacaabo Xaaji Cumar Maxamed Cumar Murdi. Ku soo dhawow, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Hadal layskuma qanci karo kowdhe, hadalna horaa loo yiray.
Waxaan rabnaa bes inaan garanno ulijeeddada meeshana keentay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan leeyahay caawa waa habeen farxad leh, aad iyo aad farxad iyo reenreen leh. Waa habeen aan la ilaabin karin, waa habeen taariikh leh, waa habeen guul u soo hoyatay dadka dega laga bilaabo Xamar ilaa iyo Raaska Yambooni. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dadka dega oo intaasay dega, shucuubtaas intaas la-eg, waxay soo dhoweynaysaa ama ay taageera buuxda siinaysaa dowladda maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Udubland. Waxaana leenahay Udubland waan taageersanahay, hiil iyo hooba ayaan ku taageeraynaa, taageero buuxda.
Wuu mahadsan yahay Xaaji Cumar Maxamed Cumar Murdi sida wanaagsan qiimaha iyo qaayaha leh uu inoogu soo jeediyey aragtidiisa. Daawadayaal, haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo abwaan ka mid ah abwaanada reer Somaliland, laguna magacaabo Cabdullaahi Cabdi, islamarkaana daawadayaal ku magac dheer Abwaan Fariid. Falyatafadal mashkuura.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawa xaflad farxadeedan lagu magacaabay Udubland maamulka la yidhaahdo ee ay ku bahoobeen saddexda gobol ee barwaaqada badan ee degaanka badan, annagoo caawa marti u ah sharafeed kalena qaybgelayna habeen farxadoodkooda oo ah markii u horraysay ee maamul dowlad goboleeda oo saddexdaa gobol leeyihiin lagu magacaabo halkan. Anigoo sida la idiin sheegay dee marna isa Soomaaliya marna Somalilandiisa oo magaca dalkayga iyo magaca Soomaaliyeed baan ku hambalyeynayaa maamulkaa la magac baxay ee laga dhawaajiyey caawa guushiisa iyo magaciisa iyo calankiisa intaba waxaan ku hambalyaynayaa hambalyo walaalnimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Waxaa intaa ii raaca, Soomaalida waxay tidhahdaa hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyana kama wada tegin. Anigoo soo koobaya oo kollay dad badan iiga dambeeyaan, Farxadda muwaadiniintii lahayd iyo marti kalaba ku bishaaraysta Udubland haddii aad tihiin babligiisa, shacabkiisa, siyaasiyiintiisa, madax dhaqameedyadiisa iyo culummadiisuba inaad leedihiin halka ugu nasiib badan Soomaali waddankeeda ee ugu barwaaqada badan ee ugu nimcada badan. Waana ogtihiin. Ku shukriya, wada shaqaynna badanna sameeya oo maamulkiina aa iska rab taagtaan oo midnimadiina ku ilaashataan oo walaalnimadiina ku ilaashataan oo ku ilaashataan axdiga la galo ee ah muwaadinnimada qofka dadka isu keentay. Caawa waxaad leedihiin dowlad ka mid ah federaalka Soomaaliya oo calan leh. Waxaad leedihiin maamul goboleed saddexdiina gobol ee barwaaqada badan leh baheeyey oo waxdad u sameeyey. Waxaa ku dadaashaan adduunyadu, waxaa le taladu iyadaa kugu nool, taladu iyadaa kugu noole, talada adigaa ku noole kuguma noole. Sorry, I mean, waxa waa yara halmaame ale ala. Waxaa ogaataan gamcaha oo aa isqabsataan waa mustaqbalkiinna. Idinka way dhacaysaa cid guushiinna ka hor timaadayna aragtaan, laino subxaan Allah maa yaqlid, Ilahay baa qaldamay, binaadku iska qaldama. Mid idin wax gaara ka rabay, mid maxay ahayday waddo loo soo maro. Bal waxaa ogaataan inaa idinku guusha leedihiin, dowladda leedihiin, dalka leedihiin, la wadaagtaan federaalka Soomaaliyeed. Saan ogaata. Aniguna duca guud iyo mid waddankaygaba ah intaba waan idinku ducaynaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku garab taagannahay. Ka soo baxa kaalintiina haddaad shacbiga tihiin Udubland iyo maamulka loo magacaabay. Waxaan idinku darayaa, waxaad leedihiin degaan la jecel yahay oo cid walba u baahan tahay, laakiin idinku waa ka maarmi kartaan gobollada kale oo nimco u dooran maysaan, laakiin idinku inaan idinka maarmin waa ogtiin, annana waan ogna. Ilaahay ha idin tuso, ha idinkuna guuleeyo, kuna guulaysta. Waxaan intaa idinku darayaa miidiyaha caalamka caawa waxaan u malaynayaa waa dhawaaqii ugu horreeyey, I think, waan u malaynayaa siday la tahay, ee Udubland lagu magacaabay. Guul baan idiin rajaynayaa. Udubland ha noolaato, Udubland ha noolaato, Udubland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baad u mahadsan tahay Abwaan Cabdulaahi Fariid oo ah reer Somaliland. Annaguna waxaanu ku leenahay welcome, welcome. Haddana weli waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo xogeeyaha ururka dhalinyarada SYC aan idhaahdee Somaliland, Faysal Jaamac Xasan. Faysal Jaamac Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan farxeed ee lagu aasaasayo ama lagu yegleelayo maamul goboleedka cusub ee Udubland, Ay caasimadiisu noqon doonto ama magaalo madaxiisu ay noqon doonto Marka oo ah gobolka Shabeellada Hoose. Kollay anigu hadal badan uma kicin inaan idhaahdo, balse dhallinyarada ayaa tiri balde kelmaddii dhallinyarada inaad qaadataan jecel lahay, waayo Cami Fariid baa iga horreeyey oo hadalkii intii badnayd Somaliland ahaan yidhi, balse anigu waxaan ka daba geynayaa kelmadda ah taageero aan taageersannahay maamulkan cusub ee Udubland. Xubnihii uga horreeyey kelmad yar bay dhaafeen oo ah dadka degan gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka degan Jamhuuriyadda Somaliland waa dad isir wadaaga oo isleh. Waxaan leenahay hambalyo, Udubland ha noolaato. Waxaan filayaa madaxweynaha cusub ee la dooran doono dhowaan, waxaanu aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu gobolkaasi uu samayn doono waxbarasho, caafimaad iyo biyo nadiifa iyo maamul wanaagsan. Kolley taariikh ahaan waa layga weyey, laakiin sida aan maqlay gobolka Shabeellada Hoose waa gobol taariikh leh oo xadaarad fog leh, isla markaasna leh khayraad fara badan oo aad iyo aad u qaaliya. Halka u dambaysa waxaan leeyahay waabaa baryay bilixsan arooryo baxsan. Waxaan leeyahay reer Udubland waxay ku filan keliya ku dayataan waxay Somaliland samaysatay in badan ay ku baanaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Somaliland ee Jidda iyo dhammaan dadka jaaliyadda Somaliland ee ka soo qayb galay xafladan aadka ugu quruxda badan, waxaan hambalyo u gudbinaynaa dadka ku fikiray inay samaystaan maamul goboleed ay leeyihiin oo ay ku abtirsadaan oo nabada. Taariikh ahaan inta anigay soo gaadhay dadkii waaweyn ay sheegeen, waxaa laygu yidhi gobolka Shabeellada Hoose ama aan idhaahda Marka waa dad nabad jecel, manay dhicin wax dagaaliyey intii Soomaaliya ay ka socdeen dagaalada faraha badan. Waa hagaag. Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabanayaa: Soomaaliya ha noolaato, Udublandna ha guulaysato, Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay xogeeyaha ururka dhalinyarada ee SYC amaba Somaliland. Malaha waxaan filayaa dad badan ama dhalinyaro fara badan inay iswareysanayaan meeday BYC. Haatana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee BYC, Ismaaciil Ibrahim. Falyatafadal mashkuura.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca maamulka BYC ee Jidda gaar ahaan iyo kuwa ku faafsan dunida daafeeya. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland, sida ugeesyada, suldaanyada, malaaqyada, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha guud ahaan iyo gaar ahaan. Waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladani qiimaha badan. Waxaana si gaara u salaamayaa Kuwa waqtigooda qaaliga ah u huray ku dhawaaqidda dowlad goboleedka Udubland. Caawa waa mid aanan iloobi karin, idinkana aadan iloobi doonin, ayna iloobi doonin dadka u dhashay Udubland meel kasta ay ka joogaan dunida dacladeeda. Waxaa farxad inoo ah haddaynu nahay dhallinyarada u dhalatay Udubland, maamulkani caawa halkani loogu dhawaaqay oo aan diyaar u nahay inaan u istaagno dhisidiisa iyo horumarintiisa. Waxaan hadalkiiga ku soo koobayaa: Udubland ha noolaato, Udubland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee BYC, Ismaaciil Ibraahim. Haddana weli waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo indhiyargaradka Udubland ee Cabdullaahi, mudane Cabdullaahi Xasan Macalin. Falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Udubland, waxaan halkan ka salaamayaa inta marti sharafta ee ka soo qayb gashay ee caawa halkan waqtigooda qaaliga ah ku beerdareeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Intaa kadib, caawa waa xafladdii faraxa badnayd ee lagu dhawaaqay Udubland. Udubland in badan baa laga soo shaqaynayay, sida aad og tihiin, waxaana aada la socotaan dowlad goboleedyo badan in lagu dhawaaqay, inta badanna ay ku dhawaaqeen deegaanada ay xaqa u leedahay Udubland. Marka waxaan idiin sheegayaa xaqa dadka ah ee u dhammaanaya ee sina aan looga dhexlayn dalka iyo dadkiiba waa Udubland baa caawa u dhalatay, ha guulaysato. Intaa marka waxaan idin dardaarmaynaa, gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, wadajir aanu wax ku wada qabanno. Haddii aanu nahay reer Udubland, aanu isu soo saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Macalin Xasan Buuni, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu soo tebisay warkaaga. Haddana weli waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan ku soo dhoweeyo wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah Udubland, laguna magacaabo Maxamed Cabdi, kuna magac dheer Debka. Falyatafadal mashkuura, isagoo ka hadli doona astaanta ka hadlaysa ama noo soo jeedin doona tix gaaban kuna salaysan calanka.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calanyahow Udubland, cawadaad curudan kugu cawaynaynaa, cishadan la joogo baan kugu ciidaynaa. Waxaad lacayn tahay calankayga Soomaaliya, midabkaaga buluuga, xidogtuna cad, casaan iyo cagaar ku sidita. Cawaalow calan yahow, cilmibaa culumo iyo caami iyo cuqabo kugu curiyeen. Casaanna waxaad ugu sidataa cudud ciidan oo ballaaran, ciidada ciddii cadow kugu ah cabaalow inaad isaga caabisid. Cagaarna waxaad u sidataa dhul cagaaran oo doog leh, cirafyada badda webiga isaga xidha. Calan yahow Udubland, cawadaad curada baan kugu ciidaynaa. Shukran, shukran, shukran.
Waxaa tix gaaban oo buraanbur ah noo tirin Gabar ka mid ah gabdhaha Udubland lagu magacaabo Fartuun Mooge Cali. Falyatafadal Fartuun Mooge Cali.
Salaamu calaykum Soomaaliyo dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyo dhammaan. Salaanta labaadna shacabkay ku saabsan tahay. Salaanta labaadna shacabkay ku saabsan tahay. Emida saddexaadna Udublaanta sare ha maro. Fiidka maseexdo farxaday ma koobi karo. Fiidka maseexdo farxaday ma koobi karo. Ficilka saameeyayo ee fadhiga ka kacay. Runtii hambalyahan sida haybadiyo salaam. Runtii hambalyahan sida haybadiyo salaam. Horumar baan gaarnay, waan hogaansanahay. Horumar baan gaarnay, waan hogaansanahay. Ahila uma baahnay calahankaan hoggaan u helay. Ahila uma baahni calahankaan hoggaan u helay. Haween iyo maalin baa loo halgamihayaa. Haween iyo maalin baa loo halgamihayaa.
Biyaasha dumiye.